Bismillah. Ibtidana bismi illaahi alkariim alcadiim. Waxaan u malaynayaa waxaa hadlay laba nin oo iga seniorsanaa oo ka mid ahaa golihiisii wasiirada, Cabdullaahi Maxamed Ducaale iyo Cabdullaahi Darawal ayaa hadlay. Anigu waan ugu imid Council of Ministerska Cigaal anigoo yar, laakiin iyagu markaa rag senior ay ahaayeen, warka intaan hayayna ka badan bay hayaan. Waxaynu qiraynaa in ummadda reer Somaliland maanta sal muggi inay u fadhido, sababna uu ahaa madaxweynaha geeriyooday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sidaa uu Cabdullaahi sheegay, haddii lays yidhaahdo taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal cidi ha sheegto, waa lagu hafanaya. Taariikhdiisa iyo ta Soomaaliya iyo ta Somalilandba iyo ta Africa intaba wuxuu ku leeyahay mid dheer oo wakti u baahan in laga diyaargaro. Waxaan aada u xusuustaa maalin maalmaha ka mida ayaa aniga oo yar, markaa junior baan ahaa, dhowr iyo 30 jir baan, ayaa wasiirro iga waaweynay i isticmaaleen. Waxay ina Cigaal kaga u diiday ayay waxay arkeen isagoo dhowr jeer leh "Adeer Saleebaan, adeer Saleebaan", sida inan yaroo dee la socodsiinayo ayuu ila dhaqmi jireen, nin siyaasiya ilama dhaqmi jirin. Dabeedna waxay garteen inuu waxa aan anigu ula tago uu yaro sii daynayo, maadaama uu yaraan iyo barinimo iyo waxyaalo badan igu ixtiraamay. Maalin dambe i yeedheen oo markaasay yidhahdeen, "Council of Ministerska Isniinta arrintaa ka soo jeedi." Raggii waxba sheegi maaye, qaarkood waa nooli. Dabeedna waa arrin sow ay isku seegeen oo chronic ay dhowr jeer isku dayeen oo uu aada ugaga hor yimi. Dabeedna arrintii markaa calaamaduu lahaa, calaamaduu bixin jiray, waxa uu diidan yahay iyo waxa uu ogol yahay, timaha iyo faraha iyo calaamado qolada iyaga wasiiradii taqaanay buu lahaa. Waxaan arkay xaajigii oo marba sii shiiqaya waxaan wado, oo beebkii iyo calaamadihii aanu naqaanay lumiyey. Dabeedna waan fadhiistay. Dabeedna markaan fadhiistay oo arrintii dhameeyey buu yidhi, "Arrintaas Saleebaan ka hadlay maanta halkan kaga hadli maynee, marar dambaynu ka hadli doona." Markii golaha wasiirada uu xidhay ayuu xogeynta iisoo diriyo, koore igu yidhi yarka xafiisku galay, waa ka daba galay. Wuxuu igu yidhi, "Waxalla wixii aad adigu aada rabto, Kooro, ee aad adiga maskaxdaada ka yimaada toos iila kaala." Laakiin kelmaddu u isticmaalay waxay ahayd, "Nimanka aan meesha ku hayo ee reerka," kelmaddu isticmaalay saas ahayd, "yay ku soo isticmaalin ee adigu siyaasi toosa oo fekerkiisa dhiiba noqo, wixii aad rabtana aniga toos iigu kaala." Maalintaa ka bacdi cidiima isticmaalin. Waayo badan baanu isla soo marray. Waxaan qirayaa inuu aniga ahaa siyaasadda saddex jeer tiraba ayuu i magacaabay. Saddexdaba anigoo aan ka codsan ayuu saddexdaba isagu iga bedelay oo iga bedelay oo iga bedelay anigoo meesha jooga. Mar kastana korun buu isii qaaday meesha aan joogo. Runtii wuxuu ahaa aqoon-yahan wax badan aan ka garan karo siyaasi. Waxyaalaha ku xusuusto ee kelmadaan ku daree waxaa ka mid a Axmed Yuusuf Ducaale iyo aniga iyo Gees.
Ayaa mar Addis Ababa, marwaduna waa nala socday, ayaa Addis Ababa tagnay. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa nala safiirkii Maraykanka ayaa meesha Sheraton ku qaabilay. Dabadeedna madaxweynihii markaanu tii Somaliland ka dhammaynay ayuu kii ambassadorkaa wuxuu ku yidhi, "Madaxweyne, adigii Soomaaliyana soo xukumay, bal meeshii Soomaali waa loo taagla-yahay, maxaad ku talinay?" Dabeedna madaxweynuhu aad buu taariikhda aad iyo aad buu u dulmari jiray si deg deg. Si kastaba ha noqotee, wuxuu iftiimiyey in isaga iyo Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu recommend gareeyey indirect in qofka Soomaali maanta ugu dhow inuu yahay Cabdullaahi Yuusuf. Dabadeedna aniga iyo Gees iyo Axmed Yuusuf Ducaale iyo korneylkii safiirka ahaa, ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Askar, jirkaanu iswada gelin. Dabeedna body language-ka iyagii buu arkay inaanu recommendationka Cabdullaahi aanu diidanay. Markuu ninkii naga tegey ayuu taariikh dambe dib noogu dhuftay. Wuxuu yidhi, "Ma maqasheen ra-iisul wasaaraa noqday Soomaali? Aniga Cabdirashiid baa qabsanay. Haa, 2000 oo qof baan isugu geeyey meesha la yidhahdo Leego. Waxaan asaasay ururkii Irir wixii la odhan jiray. Waxaan damcay," buu yidhi, "Koor iyo Gees waa fadhiyaane, saasuu na leeyahy, inaan nimankii Daaroodoo kibray futada dhulka ugu dhufto." Laakiin waxaan ka soo wadaa halka uu Cabdullaahi ku qabsaday. Arrintii way soco weyday. 2000 ee ninuu isu keenay. Wuxuu yidhi, maalinta baanu shan nin isugu nimid. Shan nin, shantaa nin waxay ahaayeen Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdirashiid oo prime minister ka soo dhacay, iyo ina Xaaji Nuur Bide iyo ina Naxar. Shantayadii ayaa dowladnimadii qaybinay, buu yidhi. Habeenkaa ninkii hagayey oo kuraasta qaybinayey oo aniga Cabdirashiid noo kala sheegay corneyl buu ahaa, laakiin Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Markaa ninka Cabdullaahi Yuusuf meel dhow ha dhiginina ayuu nagu qanciyey qoladayadii wasiirada ah. Ilaa waktigaa decision maker buu ahaa. Wasiirka gaashaandhigga markuu ahaana dee hoggaan buu Cabdullaahi Yuusuf hayo, halkaana saaxiib ayay ka ahaayeen. Waxaynu leenahay Ilaahay jannadiisii ha ugu deeqo. Ilaahay rabbigii qaadirka ahaa jannada Fardowsa ha ugu deeqo. Ummadda reer Somaliland wax badan buu gashaday, wax badan buu kala laaluushay, wax badan buu kala dhaqaajiyey, wax badan buu ciidan habeeyey, wax badan bay nin siyaasiya marmarka qaarkood isku dhaceen, wax badan bay niman badan isku saaxiibeen. Danta uu lahaa waxay ahayd ta aynu maanta joogno in Somaliland gaadho oo ay ka sii dhaqaaqdo. Waxaan markhaati ka ahay oo aada idinkuna markhaati ka tihiin wixii uu yagleelay inaynu maanta fadhino oo ku dheragsannahay, quruxdeedi iyo sharafteediina aragno. Aanu wada ducayno. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.